Isaga wax u haya Cabdullahi bin Mascuud? Maya, Ilaahay baa ballanqaadkii, Ilaahay ballanqaadkiisii ayuu ka tarjumhayaa. Waay wayxakum, war khayr helooyin, yaa ummata Maxamed, ummad Maxamed, Maxamed ummadiisiiow, maa asraca halakatakum, alla halaagiini maxaa soo dhoweeyey, maxaa soo dedejiyey? Haaulaai kuwani saxaabatu nabiyikum, nabigiina saxaabadiisii weeye sala allahu calayhi wasalam, mutawaafiruuna kuwa badan weeye. Wa haadihi tana hiyaabuhu, nabiga dharkiisii weeye, lam tabla, ma aynan duugoobin. Wa aaniyatuhu, weelashiisii weeye, wa aaniyatuhu, weelashiisiina lam tuksar, lama jebinin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, horta asxaabu rasuulillahi baa kuwan ahoo idinla jooga, ardadii nabiga ayaa idinla jooga, dad yahow. Waa ko waxaa dhar nabiga dharkiisii baa yaallo oon weli maarka aan baabi'in, weelashiisii oon la jijibinin baa jooga. Mar hadday saas tahay oo nabiga raadkiisii uu dhow yahay, raggii asxaabtiisa ahaa ay idinla joogaan, mar haddaad waxan kada aad ku dhaqanteen ood waxan kada bilowdeen, arrintan halaagiinii baa soo dhowey. In laydin halaago oo laydin baabi'iyo. Maxaa laydinku halaagi? Yacni inaad samaysataan sunno aan Nabi Maxamed sunaynin sala allahu calayhi wasalam. Xilaqdan iyo quruuraxan aad tirinaysaan ee aad ciidda ku haysataan iyo ninkan hogaamiye ahe kolba idin amrahaya amarka samaynhaya iyo war waxan kale wax Nabi Maxamed sameeyey ma aha, waxuu amrayna ma aha, soo ma aha. Waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafteeda gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, inakum idinku la calaa millatin, diin baad ku sugantihin, hiya iyaduba ahdaa ka hanuun badan min millati Muxamedin, Maxamed milladiisii. Aw muftatixuuna baad tihiin kuwa furfuranaya baaba dalaalatin, aw muftatixuu baaba dalaalatin, dalaalo baabkeed kuwa istaagay baad tihiin oo albaabka iska qabtay. Laba un baad mid tihiin: inaad haysataan diintii Nabi Maxamed mid ka toosan oo ka hanuun badan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan inaad haysataan, taana waa mustaxiil, taana waa mustaxiil. Iyo inayna taa ahayna aad idinku iridii dalaalka laga gelahay aad iridda iska qabateen, albaabkii baadida inaad istaagteen. Labada un bay mid tahay. Midkayda tahayna waa inay kii baadida istaageen, ee inay diinta Nabi Maxamed mid ka wanaagsan la yimaadaan taa maba dhacaysaba. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inakum idinku la calaa millatin baad ku sugantihin hiya iyaduba ahdaa min millati Muxamedin, Muxamed diintiisa ka toosan. Aw muftatixuu baaba dalaalatin, waxaad tihiin kuwo furfurtayoo baabkii dalaalka istaagay baa tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen, wallahi baan ku dhaarne, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, maa aradnaa, uma jeedno, ila alkhayra. Bal fiir erayga dhaheen, khayr baan ula jeednaa, khayr baan ula jeednaa, waxaana samaynay khayr baan ula jeednaa. Waa yahay, khayr haddaad ula jeedo, adigu dariiqa ha samayn lagaaga daydee, tasbiixda gaarkaaga u samayso, tasbiixda taxmiidda gaarkaaga u samayso, tahiishaada gurigaaga ku samayso, cidladaada ku samayso, dariiqaaga ku samayso, suuqaaga ku samayso, dukaankaaga dhexdiisa ku samayso. War meel alla meeshii adigu aad Ilaahay cibaadadiisa aad ku samaysan karto ku samayso, ee hala imaanin. Laakiin meesha intaad qurux soo ursato halkaa iska hor fadhiisataan, arrintantadaa laydiin diidan yahay, tanaa bidca weeye. Fa mujaradu niyati, niyada keligeed iyo wa iraadatu alkhayri, khayr oo aad qofka u doonaa, laa tusawiqu lbidcata, bidca uma cunan siinayso qofka. Yacni inaad adigu aad niyo wanaagsan aada leedahay iyo inaad khayr doonayso, inaad bidco la timaado kuma cunan siinayso. Khayr baan doonayaa, ko niyadaydu waa wanaagsan tahay. Laba, waxaan la imaanay bidco oo arrin baan haddan qardajeexi sharcigii baan garab mari oo qardajeex baan meesha tada intaan ku dhuftay yaa khayr la imaani, taas baa lagu diidaya. Marka taas iska ilaaliya. Famujaradu niyati, niyo keligeed, wa iraadat lkhayri, khayr doonitaankiis, laa yusawiqu lbidcata, bidca kuu suurtagelin mahayo. Falbidcatu, bidcadu, bidcatu bidco weeye, wahiya sharun, shar weeye. Wain kaanad haba ahaato niyatu saaxibihaa, saaxiibkeeda niyadiisu, xasanatan, mid wanaagsan haba noqote, niyadaadu haba wanaagsanaatee, bidcadan aad samaysaayo shar weeye. Wa qasduhaa, qasadkeeduba xasanan, wa qasdu qasduha xasanan, adiga aaba niyo wanaagsan kula timaadid, Ilaahay aad ugu dhawaatid, aad ugu dhawow aad tiraahide, laakiin iyadu shar weeye. Marka meesha maxaa waajib kuu noqonaya? War bidca away, bidca maxaa la yidhaahdaa? Bidca maxaa la yidhahdaa? Ko iyo inaad sunadii nabiga, kitaabka Ilaahay, sunadii nabiga aad ku dheganaato. Kitaabka Ilaahay waxaad ka weydo, sunada nabiga waxaad ka weydo, sunadii nabiga ayaaba ka badan khayrka aad samaynayso o dhan. Sunada nabiga aad ka heli, kitaabka Ilahay baad ka heli. Marka waxaad bidca u samaysaayo meesha maba ku yaalaanba, waktiba uma haysid. Bidco wakti aad ku samaysaba oo wakti kaa dhumaba, waktiga waa inaan ku bakaylo, waktiga waa inaan ku bakaylo oo daqiiqadna aynan nagu dhaafin, khayr la'aan aynan nagu dhaafin. Marka saas leeyahay sheekh.
Wahiya sharun shar weeye, wain kaanat niyatu saaxibiha, saaxibkeeda niyadiisa xasanatan ha ahaato, waqasduha xasanan haba ahaadee. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Mascuud: wakam min muriidin alkhayra lan yusiibahu, wakam badanaa min muriidin khayr, min muriidi alkhayri, khayr mid doonayo, lan yusiibahu aan asiibaynin. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam xadahanaa, wuxuu noo warramay, ana qowman dad yaqra'uuna inay akrinayaan alqur'aana, qur-aanka inay akrinayaano, laa yujaawizu taraaqiyahum, uusan dhaafaynin meeshan hungurigood iyo kalxamahooda uusan dhaafaynin qur-aankii. Qur-aankii bay akrinayaan, halkan ma dhaafayo, macnihiisii ma fahmahayaan, kuma daadegahaya, kuma camal falahayaan, sameer ma dhaafayo qulubtooda, lianna mayna fahminba, ma ayna fahmin. Ataa wuxuu la yimid Ibn Mascuud bixadiidi khawaariji, khawaarij xadiidkoodii, alladii xadiidkaas aladiina kuwii oo yaqlowna ku xadgudbayay fi diini, diinka ku xadgudbahayey, wa yacmaluuna samaynhayay min gayri daliilin wa fiqhin, aqoon darri iyo daliil la'aan kuwii samaynhaya, camal falahayay, diinta ku camal falahayay. Sifada yani ay leeyihiin khawaarij, bixadiid alkhawaarij aladiina khawaarij yaqluuna ku xadgudbaya fi diini. Horta ayaga waa guluw, arrintooda waa xadgudub, waa ko. Wa yacmaluuna way camal falahayaana min gayri daliilin wa fiqhin, camal yani fiqhi la'aan iyo daliil la'aanna way shaqeyna, way camal falayaan. Wa inamaa yaqruna way akrinayaan alqur'aana, qur'aankii bay akrinayaan min gayri fahmin lahu, ayagoon qur'aankii fahmin. Wayajtahiduuna way dadaalahayaan min cindi anfusihim, naftooda dhexdeeda ka ijtihaadahayaan, wa biaaraa'ihim, aaraadooda iyo ra'yigooda ay ku ijtihaadahayaan, min gayri an yatafaqahuu, inayna fahmin fii diin illahi, alla diinta ayna fahmin. Haadihi taasu dariiqatu lkhawaariji, khawaarij wadadoodii weeye. Fatuuqicu waxay ku ridaysaa marka, fatawaqaca de, fatawaqaca wuxuu fishay, mar hadday dadkani ay sidan tada samaynhayaan, fatawaqaca Ibnu Mascuud wuxuu fishay radia allahu canhu annahum dadkan kada uu u yimid ee xilaqda ku sugani sayakuunuuna inay ahaan doonaan min alkhawaariji, khawaarij inay noqon doonaan ayuu fishay, ayuu fishay. Leanna wuxuu leeyahay dadkan kala waxay arrintan u samaynhayaan fahan la'aan, ayna kitaabkii Ilaahay ay akrinayeen iyo qur-aanka ay akrinayeen ayna fahmin bay sidan u samaynhayaan. Low ay fahmi lahayeen sidan tada mayna sameeyeen. Sida kuwa muxuu ahaa khawaarijta qur-aanka akrinayaane, marka ayagii nimankii masaajidka ku cibaadaysanayay bu wuxuu kusoo gediyey inay dhaqankii inay khawaarijda laftooda yihiin. Fila aan wada haddaba. Fatawaqaca wuxuu fishay Ibnu Mascuud radia allahu canhu anahum ayagu sayakunuuna inay ahaan doonaan min alkhawaarij, khawaarij inay ka mid noqon doonaan, lianna albidcata bidcadu tajuru waxay kuu jiidaysaa ila shar, bidcadu shar bay kuu jiidi. Bidca markaad samayso khayrkii bay kaasii fogeyno, sharkii bay kuusii dhoweyn. Wa ama sunatu, sunadu soo maaha, fatajuru waxay kuu jiidaysaa ila alkhayri, khayrki bay kuu jiidaysaa. Sunadu maxay kuu jiidaysaa? Ila alkhayri. Wa aymullahi baan ku dhaarte, maa adrii ma ogi, lacalla badan, lacalla aktaruhum, kuwa uu nabigu sheegay badankood, minkum idinka idin ka mid yahay. Nabigu muxuu sheegay? Dad qur-aanka akrinayo usan dhuuntooda dhaafayna soo maaha. Waxaa suurtagal ah dadkaa uu nabigu sheegay ee qur-aanka aan fahmaynin, dhuuntooda usan dhaafaynin, idinka inaad idinka mid tihiin. Ha, lacalla waxaa suurtagal ah aktaruhum kuwaa uu sheegay nabigu kuwooda badankoodu minkum idinka inuu idinka mid yahay. Uma tawallaa canhu, waa iskaga jeesaday markaa Cabdullahi bin Mascuud waa ka jeesaday. Faqaala Cumar bna Salamata wuxuu yihi radia allahu canhu: ra'aynaa waan aragnay caamata ulaa'ika alkhalqi, khalqigaa isaga ahaa badankoodii maalintaa masaajidka joogay, ila dad iskarnayay ahaayeen, yutaacinuunanaa iyaga oo na tooganhaya yooma Nahrawaan, maalinta Nahrawaan iyagoo na tooganhaya, maca alkhawaarij, dadkii khawaarijta ahaa dadkii la soo saftay ayuu badankoodu ahaa, ama dhammaantoodba, lacaama dhammaantoodba. Ra'aynaa waa aragnay caamata ulaa'ika alkhalq, khalqigaa dhammaantood, yudaacinuunanaa iyagoo na tooganhaya yooma Nahrawaan maca alkhawaarij, khawaarijta macooda. Dadkii masaajidka ku jiray ee dhan ee maanta waxaa samaynayay ayaga oo la saftay maalintii Nahrawaan, la soo saftay khawaarij, la soo saftay oo inaga dhabarka naga durahaya oo dhabarka naga tooganhaya oo na laynhaya ayaanu aragnay. Muxuu sheekhu? Liana albidcata tajuru ila albidcati ila shar, shar bay kuu jiidaysaa. Nimankii maxay masaajidka dhexdiisa ku samaynayeen? Bidcay ku samaynhayeen. Bidcadii ay samaynhayeen maxay u jiiday? Inay khawaarijtii ay ku biiraan oy khawaarij bay noqdaan. Kamaa tawaqaca Ibnu Mascuud, sidii uu fishay radia allahu canhu, ra'aahum wuxuu arkay Maca alkhawaariji, khawaarij macoodii buu ku arkay ragga iyaga ahaa, yaqtuluuna iyagoo olaynhaya almuslimiina muslimiintii fi Nahrawaan iyagoo ku laynhaya. Wanahrawaanna mawqicatun bay ahayd, waaqico jarad socotay oo bayna Caliyin radia allahu canhu walkhawaarij, khawaarij iyo Cali bn Abi Taalib iyo saxaabadiisii ee arrintii ka dhex dhacday ayay ahayd, meeshii ay kaga dhacday ayay ahayd. Wanahrawaan mawqicatun bay ahayd oo jarad bayna Caliyin radia allahu canhu walkhawaarij dhex maray. Fanasara Allahu, alla wuxuu u gargaaray amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodii, calayhim yani khawaarij. Waqatala wuu dilay minha iyada maqtalatan cadiimatan, aad buu u laayay. Wa kaanat waxay ahayd waqcata Nahrawaan, Nahrawaan dagaalkiisii wuxuu ahaa fi lciraaqi, Ciraaq dhexeeda ahayd. Fa haaulaai kuwaasu aladiina kuwii waya akhaduu qaatay haadihi lbidcata, bidcada iyada ah, jarathum waxay u jiiday ila alkhawaariji, khawaarij bay u jiiday, oo wasaaruu waxay ahaayeen macahum maca alkhawaariji, waqataluu waxay laayeen macahum macooda, walciyaadu waqutiluu waa la laayay macahum maca alkhawaariji baa la laayay, walciyaadu billahi. Fahada fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru isaga digid min albidaci la isaga digahayo, wa annahaa tajuru inay kuu jiidayso ilaa sharin ay kuu jiidayso, walow kaanat haba ahaato niyatu asxaabihaa, dadka samaynaya bidcada niyadoodu xasanatan mid wanaagsanba ha ahaatee, oo dad khayr doonaya haba ahaateene, laakiin shar bay kuusii jiidi. Ow maqaasiduhu maqaasidoodu dayibatan haba ahaatee, liannahu isagu laysa ma ahaanin, liannahu shaniya laysa almadaaru, arrintu ma aha cala niyati, niyada ma aha iyo walqasd, arrintu sideedaba niyada iyo qasdiga ma aha. Wa inama almadaaru cala daliili, camalkan aad samaynayso maxaad ku samaynaysaa? Ma daliil la'aan baad ku samaysay mise daliil baad ku samaysay? Wa inama almadaaru, madaarku waxaa weeye meesha hawsha ay ku wareegayso ee daaxinka, cala daliili, daliilka weeyaan, min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa uga daliila, aw min sunati rasuuli, rasuulka sunadiisa uga daliila. Oo fadiinu diinku kaamilun waa mid dhamaystiran, walilaahi alxamdu, ma nuqsaan kuma jirto, meel wax lagaga soo dara ma laha. Alyawma maanta akmaltu lakum diinakum. Famaa lam ya'mur bihi rasuulu, famaa wixii lam ya'mar bihi rasuulu, rasuulku uusan farin sala allahu calayhi wasalam, walam yafcalhu uusan samaynin, walam yuqira uusan qirin, oo walam yuqira axadan qofna uusan ku qirin caleyhi korkiisa, fainahu laysa min addiini. Saddex arrimood qabso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wixii uusan amrin, wixii uusan isagu falin, wixii uusan qirin qof samaynhayo uusan ku qirin oo uusan uga aamusin, fainahu laysa min addiini wainama huwa min albidaci. Bidacdu ka mid yahay. Famaa lam ya'murhu rasuulu, famaa lam ya'mur bihi rasuulu, rasuulku wuxuusan farin sala allahu calayhi wasalam, walam yafcalhu isagu uusan samaynin, walam yuqira axadan calayhi qof samaynayana uusan u daynin, fainahu laysa min addiini, shaygaas diinka ka mid ma aha. Marka iskaga fogow shaygaa, isagaa iskaga fogow. Wainamaa huwa min albidaci, shaygaa isagu waa bidac. Maxaa bidcadimadiisa kugu caddaynaya? Nabigu ma amrin, ma samaynin, ma qirin oo dad samaynaya uma daynin. Saa darteed taasaa istusinaysa inuu bidca yahay shaygan kalo. Marka sheekhu wuxuu raximah llahu tacaala khatama, waa khatimay sheekhu raximah llahu tacala alkitaaba, kitaabkii, bihada ducaai, ducadan bu iyada oobuu ku khatimay. Wallahu lmustacaan, wallahu ilaahay baa almustacaanu ah midka kaalmo la weydiisto. Cid kale oo kaalmo la weydiistayo ma banaana, alla keligiis baa almustacaanu ka la weydiisto kaalmo. Ko wa calayhi isaga korkiisna buu atiklaanu uu ahaaday, tala saarasho la tala saarto oo arrinta loo dhiibto isaga korkiisa bay ahaatay. Wasala allahu allaha amaano calayhi nabi Maxamed, calaa nabiyina nabigeenay Maxamedina Maxamed ahaa. Kitaabku wuu dhammaaday, walilahi alxamdu, ilahay baa mahad iskale. Mar hadduu kitaabkii dhammaaday, muxuu ahaa de wixii aan khaladnay ee maaragtay aqoon darra ay noo geysay, ilaahay ha naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga dhaafo wixii aan khaladnay, wixii aan sawaab ahayn aan maaratay aan ka nidhina ilaahay baa maarata ku mahadsan, ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu watacaala. Marka halkaa hainoo joogo. Waxaan kaloon samayn doonaa haddii ilahay mar dhow kitaabo kale ayaan ku xujsin doonaa. Ma istaagayso kutubtan aynu aan wadayno, kutubta way socon doontaa insha allahu tacaala. Weliba kutubta caqiidada ku saabsan ayaynu wadaynaa intii muddaa insha allahu tacaala, ilahay intii uu naga makaniyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sala allahu.